Islaamay, waa islaamay. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Boqortooyo, aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel walbood joogtaan. Cabdi Maxamed Jaamac miyuu ahaa? Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Faarax boqortooyo, Suhuur, aad baa ku salaamay adigana sidoo kale. Habi, aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo shaargareeya, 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 shaargareeya. Barnaamijku aad buu xasaasi u yahay. War soo dhawaada, soo dhawaada. Ka hor dhici maayo horta. Soo wada yaaca, soo bata, soo bata. Wax magaratadii, wax magaratadii, wax magaratadii baryahan waan aamusiiyey, laakiin way soo celiyeen buuqoodii, buuqoodii bay soo celiyeen iyo niicdoodii iyo bukaan socodkii. Muxuu ahaayey bukaan socodkii aan waxaan ku yidhi afka qabtay? Way soo noqdeen, niicdoodii bay la soo noqdeen. Miidiya waxay la soo galeen beentoodii iyo barbagandahoodii. Dib bay u soo laabteen, way soo rogaal celiyeen. Laakiin mar walba waxaan idiin sheegayaa qarankayga inaan anigu taaganahay, dadkaygana inaan anigu u taaganahay baan idiin sheegaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay. Waxaan kuri guuliyo gobonnimaynu taaganahay dhammaantiinba reer Somaliland, maadaamaynu ka guulaysanay cid walba oo innaga mucaarid inagu ahayd ama lid inagu ahayd ama cadow inagu ahayd ama ka xumayd horumarkeenna iyo geeduu socodkeenna iyo nabaddeenna iyo waxqabadkeenna dhammaan. Waynu ka guulaysanaynaa, waynu horeynu soconaynaa, horeynu u soconaynaa. Wax magaratoo dhani, doqon oo dhani, waxaan ku yidhi cidlay ku dhammaatay, cidlo ayay ku dhammaatay. Waryaa, waxaan idiin sheegayaa, waan taaganahay mar walba, dadkaygaan u taaganahay, dalkaygaan isku xilqaamay inaan difaaco iyo dadkayga aad iyo aad. Waxaanan ka difaacayaa beentiinna iyo brobagandhihiinna iyo aflagaadadiinna iyo xumaantiinna iyo nacaybkiinna iyo muxuu ahaayey aad isku wada raacdeen dhammaantiinba. Cabdiqaani Xaaji Octoobar, aad baa kuu salaamaya abwan. Horumarka Somaliland ama horumarka dadkayga ama horumarka bulshadayda waa laga xun yahay, aad baa looga xun yahay. Lama ogola inay hore u socdaan, lama ogola tallaabo inay qaadaan, lama ogola. Yacni marka la doonayo in laga hor istaago horumarka marka la doonayo in laga hor istaago, in saxaafadda la isugu yeedhaa waxba lama aha, in miidiyaha lasoo gala ama war saxaafadeed la qabto oo yacni la yidhaahdo baddayada ama dhulkayaga intaa ka leeg lama soo geli karo. Marka Soomaali la hadlayo, marka annagana la hadlayo, easy is waxaan ku yidhi waa yacni wax yar bay la tahay, moogtahay. It's too easy for them. Laakiin cadowgana lama hadli karo, cadowga looma sheegi karo, cadowga lama odhan karo baddii baad soo gashay iyo dhulkii baad soo gashay iyo cirkii baad soo gashay. Iyo weliba iyagaa mahadsan, iyagoo baddii qaatay ayay weliba iyagu mahadsan yihiin, dhulkii iyagoo qaatay bay haddana mahadsan yihiin. Mar walba iyagaa mudan ammaantana leh, ammaanta iyo mudnaanta mar walba waxa leh cadowga dhulka iyo badda iyo cirka iyo waxaan ku yidhi khayraadka gurta. Walaalkaaga Soomaaligaana waxaan ku yidhi ammaan ma leh, mudnaanna ma leh, horumarkiisana waad ka xun tahay, waad ka xun tahay. Adeer, dekadda Berbera waxaan ku yidhi si xun baad uga qayliseen, waad isku wada raacdeen, baadil baad isku wada raacdeen, xumaan baad isku wada raacdeen. Kamaydu fikirin war maxaa ka soo geli karaa, war kamaydu fikirin war ummaddani dhaqaale ma ka heli kartaa, kamaydu fikirin ummaddani ma ka heli kartaa, dhalinyartani shaqo abuur ma ka heli kartaa, dhalinyartan badaha iyo xabsiyada ku dhammaatay dalkooga ma ku dhergi karaan, ma ku ceeshi karaan dalkooga iyagoo jooga? Lagama fikirin.
In cagaha la qabto waa yani oo aan adigu horumarin dhab aad iyo aad. Inaad adigu horumarin waa la ogol yahay, inaad adigu horumarin waa lagu faraxsan yahay. Inaad shaqo abuur iyo dhalinyartaada iyo ummadaada iyo maatida iyo masaakiinta aanay ka faa'iidaysan muxuu ahaayey, waa lagu faraxsan yahay waana lagu qanacsan yahay. Imaaraad inta la tago, Ramadan is coming, so please, we need food for our people, we need food for our people, Ramadan is coming soon. In lagu dawarsado Imaaraadka inta la tago, marka laga soo noqdana war saxaafadeed la qabto. Badayada iyo dhulkayaga iyo cirkayaga lama iibsan karo, lamana guri karo. Wata maanta maxaa maanta ka socda Beled Xaawo? Dadkii masaakiinta ahaa, shacabkiibaa iyagu, shacabkii xalaasha ahaa ayaa iyagu wuxoogii moogtay inay dhacsanaya. Shacabkii xalaasha ahaa ayaa dhagax tuur Falastiin bay noqdeen. Dowladii meeshii ma jirto, dowlad ka hadli karta oo codkeeda la dhegaysanayo, waayo shacab codkiisa lama dhegaysanayo. Waryaa, shacab codkiisa lama dhegaysanayo, lamana maqlayo, cid maqlaysaana ma jirto, cid u joojinaysaana ma jirto. Adigii dowladda sheeganayay kollay dowlad ma qabiil baad ku dhisnayde, 4.5 ayaad ku dhisnay, xaaraan ahe, oo ummaddii kale ayaad yacni moogtahay xaqoodii iyo xuquuqdoodii aad dhacday. Laba qabiil baana qaybsada, qaran noqon maysaan, laba qabiilna qaran noqon maayaan. That is true. Dadka masaakiinta ah ee maalin walba boobka iyo bilqada iyo kufsiga lagu hayo shabeellooyinka gobollada dhexe, xaqoogii la dudsiiyey, xuquuqda la dudsiiyey, awrkan lagu kacsado. Soomaali baa tihiin baa awrka lagu kacsadaa. Soomaali baa tihiin, Soomaalinimo, calankii Soomaali baanu wadnaa, maxay baanu wadnaa? Calan qabiil baad wadataa, qabiil baad ka dhigtay calankii, iyaguna way idin fahmeen. Inoo sheergareeya. Runtu fanta maaha runtu, laakiin dadku way ka naxisaa. Runtu way ka naxisaa, laakiin waxba yani idima tarayso. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idiin sheegaya dhabta ah. Waa dhulka waa la gatay, bal Xaawo lagama hadlayo, waa la gatay aad iyo aad. Kenya way xoraysatay, waanay gadatay, derbigana way dhisaysaa, cidna ugama daba fadhiisanayso. In derbiga Baarlin laydinka dhisto dee waa xaq maanta. Kowdhe kolleyba derbigii Baarlin oo kale in laydinka dhisto oo waxaan ku yidhi baddiini horta dee baddii laysku haystay taa waa la xoraystay, baddii waa la xoraystay, dhulkii bay noqotay sheekadu. Waxa weeyaan adeer baddii tagtaye dhulkana alaale weeyaan sheekadu ayay maraysaa. Baddii hore socotay lagama daba hadlayo, dhulkii bay maraysaa Beled Xaawo. Aad baan idin salaamaya kulligii, sheergaraya, u geeya, u geeya xumaan wadayaasha. Guryahooga u geeya, guryahooga. Aad baan idin salaamaya kulligiinba, waan isoo qabanaya. Ra'yigiina waa muhiim, ra'yigiina waa laidin baahan yahay, waa idin dhegeysanaya. In badan baad tiraa Xasan waxa ma soo qabatay adeere, maxaa dadka usoo qaban weyday? Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. Nimco Sagal, aad baa kuu salaamay dhammaantiinba. Adeer waa fashilanteen, fashil weyn ayaa idin haystaa. Fashilkii weynaa miidiyihiina waa idinka fashilmay. Sheekadiinu miidiya ayay ahayd, miidiyihiina waa idinka fashilantay. Bal baa idin meel walba xitaa inaan yani idinku fashilo oo xaqiiqadii runta idiin sheego. Adeer miidiya baad miidiyaha ka dhisantiine, dhab uma dhisnidin, xaqiiqo uma dhisnidin, dhab wax la yidhaahdo reality uma dhisnidin. Magaaladii Muqdisho ayaa nabad loogu taaglayahay shacabki, muxuu ahaayey, heshiisiin dhaba ayaa dadkii loogu taaglayahay. Dowladdii way ku fashilantay miidiyaha brobagando igu sawir, halkanaan qabtay, kanaan sameeyey, maxay baan soo daayay, kanaan sameeyey, aniga halkan maraya. Sheeko noocaasa socon mayso. Cadowgana inaad u sacabnayso Ood sacabka u tunto oo dadka uga sheekayso Kenya cadowgaaga ama Etoobiya cadowgaaga, dhammaanna gudahaaganay ku jirtaa. Waxaana ku haysaa boob iyo bililiqo, khayraadkaaga la guranaya, baddaadii. War waxa aan la ogeyn baa ka badi ayaa badan. Derbiga la dhisaya waa wax la arkayo, muuqdo weeye. Waxaan la muuqanin ayaa ciiddaa ka badan. Run baa isku sheegnaa mise xaqiiqo? Run baa isku sheegnaa saben. Aad iyo aad. Turki waa walaaladiin, haa, waa dhab, walaaladiin weeye. Waa muxuu ahaaye, waa ka keliya ta ahee u istaagay Soomaaliya, haa. Adeer, dan tukaalaya baa ka badan. Khayraadka uu maalin walba u gurtaa ka badan. Khayraadka uu ka gurto Soomaaliya dhan ayaa ka badan. Cid ogna ma jirto. Dowladdu waa loo fasaxay, guro waxaad guranayso, qaado waxaad qaadanayso, free baa u tahay wax walba. Waxaanu idinku mashquuliyey Maka Almukarama idiin dhisay waddada, waxaan idin dhisay muxuu ahaa number 4 iyo number 6, airportkaan idiin dhisay, kana idiin dhisay. Uu idinku mashquuliyey, khayraadkiina wuu qaatay, waddankiina wuu iibsaday. Investment danta uu kaa leeyahay ka badan ta uu adiga uu ku gashanayo. Siyaasad buu ciyaarayaa. Haye, gacanta soo taagta, qof walba fikirkiisa waan muxuu ahaa siinayaa. Waxaan waa fashil, wax meesha ka jira ma jiraan. Sheekadii miidiyaha, afartii dhalinyaro ee meelaha ka qaylan jirtay ee yacni muxuu ahaa laaluushka lala daba joogay ee muxuu ahaayey, wuxuugi way soo fashilmeen, sirtooda way soo fashilantay. Taageer hoo adeer, waa warkiina waa la hayaa, warkiina waa la hayaa, warkiina way soo dhammaaday. Qaar qabiil ku taageera iyo qaar laaluush ku taageero, labadaasu bay noqdeen. Dadkii kalena been baa loo sheegay, waa la maaweeliyey, yani waxaana lagu jeediyey waxyaabo khiyaaliya oo sheeko media ah. Wax muuqdaa la rabaa, brother. Aye, qof walba gacantaa soo taagto. Hadda waxaan soo qabtay Xamse Royal, xaggaaga kusoo maqanya, brother. Isoo codso, qof walba isoo codso, isoo codso. Kuma hayo walaalo, adiga ma laha, kuma laha. Xamse Royal baan ujeedaa.
Halo, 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 assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam libax, soo dhow. Aad baan ku salaamaya, Axmed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka ku daawanaya, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay walaal, aad baan aadna aan ku salaamayaa. Axmedow, sida aad muxuu ahaa aad la socoto, meesha waxaa ka taagan, moog tahay, waxaa ka taagan fashil weyn baa ka dhacay dowladdii ka dhisnayd miidiyaha iyo propagandaha iyo igu sawirta ahayd.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Soomaalidu waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu ma garanaysaa, iyagaa moogtay isku mirqaba weyn.
Dabcan haa.
Marka ay la hadlayaan Soomaali to Soomaali, walaalkii ah uu sheeganayo, uu leeyahay isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay. Marka uu doonayo in uu yani moogtahay uu xaasido ama ma garanaysaa uu ka hor istaago horumarka, it's too easy for him yani inuu qabto moogtahay war saxaafadeed ama isku yeedho miidiyaha ama u sheego beesha caalamka ama meel walba gaadhsiiyo waraaqa, yani dhigdhigo meel walba.
Laakiin cadowga markay noqoto sheekadu, yacni iyagaa weliba moogtay loo mahad celiyaa, iyagaa weliba mahadsan, iyagaa mudan.
Niyow hortu Niyow hortu
Dhulkii bay qaateen, waanay mahadsan yihin. Haddana baddi bay qaateen, waanay mahadsan yihin.
Hortu maya, innaga marka laynoo eego aad bay inoogu soo fara dhuudhuuban yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa hadda laga bilaabo inaanay sidaa inoogu soo fara dhuudhuubnaan doonin, oo haddii ay dub inoogu soo fara dhuudhuubnaadaan jawaabtooda la siin doono.
Haye,
Kollay dulqaadkii u dhammaaday.
Sax
In badan baa la lahaa waa Soomaali, in badan baa la lahaa isku dad baynu nahay, in badan baa wax la xeerinayey, laakiin wixii la xeerinayey iyo soomaalinimadii waxaad mooddaa inay iminka soo gabagaboobayso.
sax.
Sida igu maqaalaana Somaliland wax dambey xeerinaysaa ma jirto. Nimankaasi sidaad la wada socotaan gudahooda waxa ka jira kuma mashquulsanaa, laakiin farta yar ee aynu kor u qaadna ayay ku mashquulsan yihiin. Taasunbaa u muuqata. Qofka bila'aadankaana waxa wanaagsan markaad qof ku mashquulayso inaad adigu gudahaaga marka hore ku mashquusho, marka hore adigu kala dhammaato.
Sax.
Iminka habeen kasta waxaynu aragnaa inamo yaryar oo Maraykan iyo Yurubtan jooga oo habadhiya habeen Somaliland halkaa ka caayaya. Waxaan rajeynayaa in lay wada maqlayo. Kolley khadkaaga waxaad moodaa inuu in yar googaayo.
Kool baa soo dhex galay. Haa, sax
Nimankaa yaryar aad iyo aad waxay u caadaysteen har iyo habeen inay Somaliland iyo horumarkaa ka socda iyo inay caayaan.
sax.
Damiirkooda wuxuu siin waayey, war waxaan bulshadiina ku jirto, dhibta bulshadiinnii haysata ka hadla, dalkiinan sii kala googo'aya, dalkiinan xuduudihiisii la qaadanaya, dalkiinan badihiisii la xalaalaystay, dalkiinan intaasoo ciidanoo ajaaniba ay joogaan, dalkiinan intaasoo ciidanoo calooshood shaqaystayaal ay joogaan, ka hadla.
Waa gartay. Sax.
Qofku marka uu tiisa ka hadlo, uu tiisa ka dhammaado, ayuu mid kale ka hadli karaa.
Waan gartay.
In siyaasiyiintoodu sidaas leeg, inta kale waxaad moodaa in xiniyaha la hayo. Kolley dabcan dee waaba la hayaayo, intaasoo dowladood baa meesha u dhex fadhiya. Maalin dhaweed waxaan daawanayay nin siyaasiya oo wuxuu ka sheekeynayey, wuxuu ka hadlayey aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu yidhi, run baanuu sheegayay, wuxuu yidhi shacabka iska daa buu yidhi, Balad Xaaway anigayga xildhibaankaa buu yidhi ayaa markaan airportka Xamar ka dhoofayo suunka iyo kabaha layga saara lay baadhaa,
Sax.
uftada farta layga geliyaa. Markaa eeg ayaan darrada maanta ka jirtaay waa taa.
Waan gartay.
Ninka siyaasiga ah ee maanta Xamar joogaa waxa wanaagsan inuu taa ku mashquulo.
Waan gartay. Taasi uma muuqato. Dhibaatadu wax walba yani moogtahay uma muuqdaan. Waxa u muuqda adigaaga moogtahay ayaa u muuqda, moogtahay walaalkii ah ee uu ku sheeganayo horumarkaaga u muuqda. Waxa u muuqda muxuu gaadhay, muxuu helayaa, muxuu qaatay, muxuu samaystay. Other DP World muxuu ahaayey, sidii looga soo eriyey Jabuuti, sidii looga soo eriyey Yemen, sidii looga soo eriyey Senegal ayaan uga eri karaynaa maalinkan fahmi weyno. Xeerkii kuwa looga eriyey ayaan uga eri karaynaa.
Hortu hortu niyow in dadka waxay kaga dhigtay
Ismay weydiin bal horta yani moogta horumar ha gaadhaan.
Horta maya, dadka waxay kaga dhigtay baddii Somaliland baa la qaadanayaa, baddii Berbera la qaadanaya, baddii Etoobiya kusoo duulaysa.
Sax.
Horta wax adduunka cid cid ku duushaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Dowladihii Yurub ee ugu waaweynaa ayaa markii Afrika ay kala qaybsanayeen muddo yaro gaaban markay haysteen ka yaacay.
Sax.
Maanta adduunku halkuu maraya waynu la wada soconnaa. Cid cid haysan kartaa ma jirto, cid cid waxeeda ku duuli kartaa ma jirto. Laakiin Berbera waa la kareeyey, maalgashi baana lagu samaynayaa. Ninkii diidaya iyo kii dilaacayaba, Berberi waa Somaliland. Dad baa eeganaya, dad baa raba inay horumar gaadho. Marka koonfurta waxaan leeyahay, wartiinna ku mashquula. Xildhibaankiinna lagu baadhaya markuu airportka ka duulayo, madaxweynihiinna lagu baadhaya markuu airportka ka duulayo, ee suunkiiyo kabaha layskugu xidhayo, taa ku mashquulo, taa ka hadla. Waayo maanta siday u eeg tahay waxay ku jirtaa qacan gumaysi bay ku jirtaa. Markaa ninka qacanta gumaysi maanta ku jiraa inuu meel nabada oo dadkeeda tashadeen oo dadkeeda horumar ay higsanayaan Kolba meel kaga soo qayliyo, kolba video yar iska soo duubo, waa ayaan darrada ugu weyn weeyaan.
Sax. Waa gartay.
Intay sidaa yihiinna dabcan meel ay gaadhayaa ma jirto, because qofku hadduu qof kale ku mashquulsan yahay, isagu tiisi meel ula gaadhayaa ma jirto.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan, Axmed Saki, aad baad mahadsan tahay. Aad baana yani ma ogtahay aan kaaga mahad celinayaa. Thank you. Bal waxaanu eegi doonaa ra'yigooda dhammaan daawadayaashayna daawanaya haddii lahayd mo insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, kolley dadka kalena ra'yigoodaynu dhegeysan doonaa. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dadkayna daawanayaba, aad baan u salaamayaa.
Haye walaal, aad baan kaaga qaadaa, adiguna sidoo kale.
Waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland meel kasta ay joogaan guul baan idin leeyahay. Isku xidhnaada, gacmaha isqabsada, cadowga dhagaha u dhigina.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya mar labaad.
Thank you. Haye walaal, thank you, aad baana kaaga qaaday walaal, aad baan kaaga qaaday.
Waaye walaal, aad baan idin salaamaya.
Haye walaal. Fashil weyn ayaa meeshii ka dhacay. Waa la fashilmay, waad fashilanteen. Runta iyo xaqiiqada marna diidi maysaan. Heerka intaad ku jirtaan qaran noqon maysaan. Laba qabiilna oo isku tegayna qaran noqon maayaan. I'm telling you the truth. Don't lie yourself. Beenna isku sheegina. Inta aad xaqoodii iyo xuquuqdoodii aad lumiseen dhammaan Soomaalida kale xalaash ah ee idinla degta ee aad awr ku kacsataan, Soomaalinimana aad uga sheekaysaan been iyo wax aan jirin. Inta aad xaqoodii xuquuqdoodii aad lumiseen qaran noqon maysaan. Qaran noqon maysaan. 4.5 xaaraan ana qaran noqon maayo. Aad iyo aad. Maalinka nin shaanshiya uu noqdo ra'iisul wasaare, ama maalinka nin raxan weyn ah ama sheekhaal ah ama muxuu ahaayey gaatana, maalinka uu noqdo madaxweyne, maalinkaas ayaa qarannimadii ku dhow. Inta kale oo 4.5 xaaraan iyo labada qabiil isku shubtay ee yacni dadkii kalena yani iskaga dhigay yani inay yihiin Soomaalinimo iyo shaar qabiilo soo xidhay kuna ugaarsanaya ama yani dad yani moogtahay ku ataagaya iyagoo xidhan shaar qabiil, mid qarana dusha ka xidhay oo beena propaganda ah, qaran yani la noqon maayo. Maalinka aad uu kuu muuqdo walaalkaa wuxuu qabsanayo, laakiin cadowgu wuxuu kaa qaadanayo aan kuu muuqana, qaran yani moogta la noqon maayo. Aad iyo aad. Maalinka aad yani muxuu ahaayey aad xaqa iyo xaqiiqda aad garataan oo aad garataan waxay tahay dadnimadu iyo soomaalinimadu. Soomaali baan nahay, Soomaali baan isla nahay, waa benia propaganda. Sheekadii miidiyuhuna way soo xidhxidhantay, sheeko shaqaynaysa maaha, wayna fashilantay. Aad iyo aad. Afarta dhalinyaro ee meelaha kale taagtaagan ee yani lalaaluusho laaluushka lagu bixiyo in ay taageeraan dowladda, ay taageeraan oy yani waxaan jirin. Waar wax walba waxa laga bilaabaa bayska laga bilaabaa. Aad iyo aad. Nabad inaad samaysaa laga bilaabaa, inaad cadowga runta u sheegto oo tidhaahdo waryaa cadow baad ii tahay, Kenya cadow baad ii tahay, Etoobiya cadow baad ii tahay, oo yani iyaga xaqiiqda iyo runta aad u dhiibto. Marka ninka Soomaaliga ee yani ee walaalkaaya ee kula dhashay ee aad leedahay intaad isku yeedho miidiyaha iyo aad qabato war saxaafada tidhaahdo badayada iyo dhulkayga taaka in ka leeg, waa marka aad Soomaali la hadlayso waad la yani ha waad hadli karaysaa, waad ku dhiirantay. Laakiin cadow baddii qaatay, dhulkii qaatay, kuma dhiiranid, lama hadli karaysid. Taasna waa xaqiiqo dhab ah oo marnaba iska leexin karayn. Hana ku difaacin qabiil iyo been iyo muxuu ahaaye propagando, ha ku difaacin weligaa. Xaqiiqda runta ku difaac. War maalinka runta loo sheegay dhahdo ey dhulka annagaa leh ama baddan annagaa leh, ey maalin walba dhulka waxaad ka gurataa oo war Etoobiya maalin walba way qaadataa khayraadkeeda, talaagyaar baa la saaraa Addis Ababa from to shabeellooyinka iyo gobollada dhexe, Beledweyne iyo ay maalin walba waa la saaraa. Turkigu waa gurtaa, laba wado uu isku mashquuliyey, number 4 iyo number 5 iyo airportkan ii dhisay iyo halbowlahan ii dhisay. Maalin walba wuxuu qaataa moogtay muxuu ahaa uranium ku qaataa, investment ku sameyn dantu kaalaya ka badan. Okay, waynu ku socon doonaa. Farta soo taagta, farta, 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 farta soo taagta. Fashiluu baa leenahay. Guddoon aad baa ku salaamay. Way fashilmeen, way fashilmeen. Meesha waxaa kuma hayaane. Afartan meelaa ka qayqayliya horta, labadan meelaa ka qayqayliya. Kan muxuu ahaa qolka ku xidhan, gentleman la yidhaahdo ninkaas, ninka qolka ku xidhan ee xanuunsanaya. Horta nin carruurtiisa dafiray, nin ubadkiisii dafiray uu dhalay, nin dafiray ee yidhi waxba maan dhalin, Ee xaqiray ubadkiisii. Waa wax qoran, miidiyaha qoran. Way arki doonaan maalin aan maanta ahayn bay arki doonaan. Maalin aan maanta ahayn ay arki doonaan. Muxuu ahaayey? Waa taarikh qoran. Ba ninkaasaad bilaa cali wax ka dhegeysanaysaa. Ninka ubadkiisii u dhalay dafiray ee yidhi waxba maan dhalin. Aad iyo aad. Ninkaasaad wax ka dhegeysanaysaan. Qol buu ku xidhan yahay, wuu xanuunsanaya, dawooyin buu qaataa. Stresska wuxuu iskaga biyaa, muxuu ahaayey? Sorry, Axmedow, adigu ima lihid. Maxamed Daahir baan soo qabanaya hadda. Asalaamu calaykum, soo dhawow Maxamed Daahir, soo dhawow, aad baan ku salaamaya.
Calaykum asalaam. Mas-uul, aad baan kaaga qaaday, aad baan salaamaya adiga iyo jamhuurka reer Somalilandba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, salaan sharaf.
Waan kaa qaadnay walaal, sidoo kale aad baan ku salaamayna adigana.
Codkaygu masaxsan yahay?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlaa anigu koley.
Ha, markaa niyow horta nimankan qaadaawa eed ku lagu wareerayo, horta kanaan kuu sheegay, dheg keliya wax ka maqlaan, dheg keliya ayay wax ka maqlaan.
Haye.
Haddii dhegtaa keliya waxay ka maqlaan Somaliland oo keliya. Haddii hooyadood halkaa lagu kufsanaayo oo qaylinayso oo qolka ku jiraan ay qayladood halkaa ka maqlaan, iyadoo hooyadood qaylinaysa ma maqlayaan, cudbi bay gashadaan baan isiri markaa dhigaa. Haddii Somaliland baa biyo cabtay ama Xasan baa biyo ka baday hadday maqlaan, ama qof reer Somaliland imika biyo ka baday, way wada qarqarayaan, iyagoo wada sayaxan bay kusoo gelayaan oo dheg la qabta lahayn oo wada aad moodo inay daawo laga soo dulqaaday say u saloolan yihiin.
Sax.
Markaa nimankaasi waa dawaq, nimankaasi niman waxaynu aragnay maaha. Ma nimanka dhegaysan waayey hooyo iyadoo quraacan oo ciyaalkeedii aan soo quraacin oo soo kacday oo soo toosoo kala socota, kaara dhagax ku shiidayso le Farmaajo kugu ma jabay, Farmaajo ma jabay, Farmaajo kaara dhagax baa kaara jabiya. Ma nimanka taa ka hadli waayey ee intay soo social intay soo istaagaan xaafadda la hadli waayey, xitaa u tacsiyaday waayey hooyada miskiinada ee dhagaxa kaara la dhacaysa lama jabay, ma kaara dhagax jabiya? Meesha waa Falastiin bay noqotay, xilmi qasay isu bedeshay dee. Eele Somaliland baa la iibsaday.
Sax.
Adduunyada heshiisyaa jira, wax la qaadan karo oo heshiis wax cid xoog wax ku qaadan kartaa ma jirto. Adduunyada heshiisyaa la kala galaa, la wada galaa, agreement la wada galaa. Marka iyada tan yaa la galay heshiiska in dayr la iskaga xidho, dhagaxaan la iskaga jaro dee, oo la idhaha nula soo gelina dee qashinkiina iyo cambuuladiina iyo cayayaankaad wadataan iyo khashiraadka dee. Iyaga heshiiska Kenya xagee kale ay kala heshiisay, xagee heshiis kula gashay, xagee kala ma weydiinba. Midda adduunyada waxyaabo ka mamnuuca baa jira. Adduunyada waxaa ka mamnuuca, Xasanow, in dal jaarkaagii ku soo galo uu ku yidhaa nabadaadan sugaya, waa mamnuuc. Adduunyada waxaasi waa mamnuuc. Sababta mamnuucu tani waxa weeyaan dalkaa jaarkaaga britol dad xitaa nabad noqoto hagaagto sano kadib waad isdili kartaan, waad isku dhici kartaan. Haddaad isdishaan, informationkaagii iyo xogtaadii o dhan waa hayayo, talisyadaadii ciidanka, howlahaagii, wasaaradahaagii, meelahaad u nugushahay, guryahaagiiba san sidaad isaga celin kartaa haddaad xitaa awood yeelato? Iskama difaaci karaysid. Soomaaliya markaa nimankan qaadaawa la idhaa waxaa ku dhacay xanuun aan dawo lahayn.
Waa gartay.
Waa haddii Somaliland biyo cabto ay kusoo kaca oo keliya, dawana male. Laakiin haddii walaashii Sacuudiga laga iibinayo, hadday Kenya boobayso, hadday hooyadii kaara dhagax la dhacayso, haddii mid iyaga ah loo dhiibayo Etoobiyaan, haddii dhulkooga rahman lasii rahmay, rahman baa loo haystaa kuwa rahmay kama hadli karaan waxaasoo dhan. Keliya atay Somaliland biyo maxay ka batay weeyaan.
Sidaad Xaqiiqdu say tahay, Axmed, aan kaa dhex galo, Maxamedo, siday tahay ma garanaysaa? Ma ogtahay xaqiiqdu awal waxaa la isku haystay baddaa la isku haystay. Kenya siday u socoto waxay xoreysanaysaa badda bay xoreysanaysaa. Waxani waa yani moogtahay, waxa weeyaan moogtahay, waa yani waxaa laga dhigayaa moogtahay in iyaga lagu mashquuliyo moogtahay. Baddii bay xoreysanaysaa, baddii waa la iskala yimiday, dhulkii bay noqotay Beled Xaawo.
Sax, waan gartay.
Marka Beled Xaawo moogtahay, haddii la isku haysto baddiina waxay noqonaysaa in orey la qaatay moogtahay, oo bad yani la tegey oo yani aan marnaba yani moogtahay aanay lahayn moogtahay soo noqosho lahayn.
Waan gartay. Ha, waxaan waa runaada ku haystay, Xasan, waan kaa dhex gala. Waa tactic, waa waxa weeyaan waa tactic diblomaasiyadeed weeyaan. Waxaan Markii hore baddii baa la isku haysto, Kenya laga iibiyey, baddana shidaal baa ku jiray. Si kiisaa badda loo baabi'iyo oo kiis kaloo cusub loo abuuro, kiis kaloo loo furo, ayaa waxay samaysay Kenya inay dhulkii juqraafiyan ay soo gashay tiraahdo haa, si kiiskii hore loo ilaabo oo la yidhaahdo waanu kuu daynay, qaado baddii, laakiin dhulku noo daa.
That's the point.
Ma garanaysaa? Marmarkaa la bilaabo iyagu ma fahansana, laakiin waxa u muuqda Berbera oo 900 oo kilomitir u jirta, 950 baan filaya, oonay hooyadoo tegi karin, soo cabi karin, oo xitaa kuwii Yeman ka yimi ee indhabeelka ayagoo wada indhabarara intay soo istaageen lagu yidhi dee noqda qadaadweyn baa tiina ordaynaya fayraskan iyo cambuuladan meelaha dee la tagayna Beled Xaawo iyo Madheer meelaha aad ka timaadeen la tago, waxaan anula imanina inaan la soo gelina maryihiina halamsan dee. Markaa miyay ka hadlaan? Ma iminkay Somaliland ka hadlayaan? Kama markaa waxaan waxa weeye waan tanagaagar weeyaan, waa hadal meel waaye. Marka waxaan leeyahay shil weeye inaad kuftaaye, inaad kambadhuudho boodhka asaad kici weyda baa xun. Eeg, waad mugacan kartaa, waad kufi kartaa, waad dhici kartaa, laakiin inaad ka kacdaa fiican dee. Inaad nin khayrkaa ee xagxagata waa laga fiicay oo wax qabsaday, oonad welibana wax qabsigaa aanad xaasidi karayn, laakiin cidlo iyo qol maran oon gacantaad ka taagayso, gacanta aad taagtay, qodobadaad soo saartay inaad fulin karayn. Bal maxaa ka daciifsan adoo go'aan gaadho maanta yidhi waxbaan samaynayaa, haddana aan samayn karaynin? Bal daciifnimo ka weyn baa jirta, daciifnimo ka weyn iyo nacasnimo ka weyn ma jirto intaad qol cidlo madow intaad hoosta ka soo xidhato aad tidhaahdo Maxamed baan dilayaa, oo haddana anoo ku agmarayo saaya eegto dee mirshaan iyo cabaya, ma garanaysa maxaa ka
Sax, waa gartay. Walaal, adoo soo gabagabaynaya, walaal Maxamed, dhammaan iyagana waxaan dhegaysan doonaa, ma og tahay, waxa ay iyaguna hayaan fikir inoo hayaan dhammaantood daawadayaashana daawanaya ama ummadda Soomaaliyeed, dadka xalaasha ah.
Waar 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 waxba ma lahe. Anaa waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan leeyahay heesay ku waasheen uu Allah u naxariistee sameeyey Yuusuf Xaaji Aadan, Yuusuf Xaaji Aadan Afqalooc, oo yidhaahdaan Soomaaliya tooso, ayaan bedelay.
Haye,
Waxaan u bedelay qadaadweyney tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina qadaadweyne taageera weligiiney, qadaadweyney tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina qadaadweyney taageera weligiiney. Markaa qadaadweyne intaad toostaan, kiina qadaadweyn taageera, qadaadka ka yareeya, dhafaruugtan iyo dee cambuuladan iyo alaabahan iyo salaatoonigan waxaad isku dardaraysaan iska daaya. Dee markaa inaa naga yareeya buuqiyahan tanagaagarka. Bal maxaad madaxweynihiina xalkuu joogaa? Miyuu hurdaa? Miyuu mudaye? Miyuu qaylaya? Muxuu qabanayaa markaasi? Hooyadii baa kaara dhagax la dhacaysa oo macsuuman.
intaasna waa kaftankii. Haye, intaasna waa kaftankii. Haye,
Hay, markaa aad iyo aad baan ku salaamay nimankana ku dawaqin kaa waxaan kuolan lahaa kala idhaahdo Duqbilow, ina Duqbilow kala idhaa inaa intaad soo qabato cagaha iga dhunka dhaynar kaa waa kaa Soomaaliga social media ku dhex bartaa kaa xoolaha nin Cabdalla la idhaahdo halkan dhinac haa inaad cagaha iga dhunka ku dhambar.
aad baan kaa qaaday walaalo. Minneapolis bay ka bilaabmaysaa, iska daa. Minneapolis ka dhamaysaa. Cagaha iga dhunkay, cagaha iga dhunkay, inay ka bilaabmi doonto Minneapolis.
Haa wallahi ma ku dhac cagaha iga dhunka. Bal dee hooyada un baad halka soo istaajitay tiraa eedo bal niiki iyo hees iyo taahe. Bal nin hooyadii asturo goob saaray iyo eedadii baa la arki jiray, laakiin bal nin eedadii iyo hooyadii adeer ceeb weyn baa jirta. Le 3000 baa ku daawanaya, 8000 maxay sideed oo hooya wad qasqaawi ka warka dhig, fayd ka wada dhig, iminkaad maraysaa sii jeeso ruux. Hooyada miyaad asturtay iyo eedaa mise eedadaa waad sii adaa fadeexadeeyey oo dee fayday dee wadigan la ka waran ka qaada fayda.
Inaan eedadii daba yaaco weeye,
Deme eedadaa haddaad ka naxayso, haa eedadaa haddaad ka naxayso bustaa la saaraa, bus iyo go' iyo waxbaa la hubiyaa dee, wax ma garanaysaa, waa la didaa.
inaan eedadii daba yaaco weeye, kawde. Haa, dhashii kukuyada weeye, waa dhashii kukuyada, dhashii kukuyada weeye, kawde.
Inaan markaa inaad suuliga inaguna ka dallacnee noocaasi waa xaaroode, suuliga inaguna kaga daclano afkoodina suuli ka dhiganaaye, kaa afka kaga kaadi ama cagaha iga dhunka ku dheh.
Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay.
Aad
Kaasina waa waxa weeyaan dhashii kukuyada weeye.
adaa mudan, adaa mudan. Hooyada ka kaale cunsur weyn baanay weliba cunsur waa landheere. Jarmalku siduu u cunsureeyo Yurubta kale ayaan u cunsureeyaa qalinta aniguna. Intaas way kugu filantaan malinaya xoolow.
Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay. Dhammaan inta kalena waan soo qaban doonaa.
Aad baan kuu salaamaya sax, adaa mudan.
Haye walaal, haye, aad baan ku salaamaya.
Haye haye haye, adaa mudan sax, haye haye.
Haye walaal, thank you. Run ahaantii xaqiiqada marnaba layskama indhatiri karo, xaqiiqada marnaba layskama indhatiri karo.
Nin baa soo wacay, mar walba waana sheegayaa, meel walba waana ka sheegayaa. Gobollada dhexe ku nool yahay, Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe. Wuxuu yidhi: "Xasanow, waxaa tahay nin dad badan baa ku xidhan, ku daawada. Run ahaantii dad badan baan u sheegay," buu yidhi, oo dadkan kale social media ku jira ugu jira, yani moogtahay, taageeridda iyo buunbuuninta iyo beenta iyo propagandaha dowladdan igu sawirta ah. Run ahaantii anigii baa la xaqiray, buu yidhi, iyo dhibaatadii aan yani moogtahay aan moogtahay u sheegtay. Dhib baa ka taagan Shabeellooyinka, weliba muxuu ahaa, Shabeellada Dhexe, ma kala aqaano. Dadka halkaa degan waa la dudsiyey xaqoodii, waa la dudsiyey xaqoodii. Waxaa lagu hayaa boob iyo bililiqo iyo kufsi iyo dhac baa lagu hayaa. Beerahoogii baa la qaatay, dil baa lagu hayaa intaa u dheer. Meel ay yani moogtahay u dacwoon karaanna ma laha, meel ay u dacwoon karaanna ma laha. Waxaan soo qabanayaa Cabdiqani Xaaji Octoobar, abwaankaygaan soo qabanayaa. Abwaan Cabdiqani, isoo codso kamarada, isoo codso, ama ka yar bax live-ka, kadib soo gal haddana, isoo codso kamarada, abwaan. Xaqoodii baa la dudsiyey dadka, xuquuqdoodii baa lagu ciyaaray, been baan loo sheegay, awrkaa lagu kacsadaa, Soomaali baa tihiin baa lagu dhahdaa, laakiin xaqoodii ayaa la dhacay. Waddankoogii baan xaq ku lahayn, waddankoogii ay ku noolaayeen, ay ku dhasheen, ay ab ilaa ka isir ay joogeen baana xaq iyo xuquuq toona aanay ku lahayn. Meel ay u dacwoodaanna ma laha. Cid ay u dacwoodaan, dowlad u dacwood, dowladdina qabiil baa fadhiya, laba qabiil baa isku shubtay oo fadhiya. Laba qabiilna qaran noqon maayaan. Waa idiin sheegay, runtaa idiin sheegaya. Laba qabiilna qaran noqon maayaan, meel fadhiya oo isku shubtay oo inta kalena awrku kacsada. War Soomaaliya waa la wada degaa, waryaa. Qabiil badan baa degaa, dad badan baa degaa. 4.5 ayaa tirahdeen waan ku qaadanay, waa xaaraan weeyaan, maaqda xaaraan weeyaan, waa dulmi cad weeyaan, dulmi aad ku waddo weeyaan dadka kale. Shalay tole dowlad way jirtay, dowladdii shalay waxaad u taageeri weyday aad maanta u taageeraysaa. Taasina waa wax meesha yaalla, point meesha yaalla weeyaan. Maxaa lagu diidayey? Ma qabiilkiisaa lagu diidayey? Ma cid wahaabaa lagu diidayey? Awal Soomaalinimo miyaanad jeclayn? Awal waad joogtay, muxuu ahaayey, Soomaalinimada aad hadda aad jeceshahay aanad markaa hore jeclayn ama dowladnimada aanad jeclayn maxay tahay? Taasina de waa qabyaalad cad weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr goor buu tegey Garowe iyo Boosaaso tegey, yaa soo dhaweeyey? Afar oday baa soo dhaweeyey. Habeen madoobu ka duulay haddana. Aad iyo aad waa qabyaalad cad weeya taasna oon loo xidhan. Meesha adeer wax lagu hayaa ma jirto. Sheeko igu sawir, buunbuunin iyo propagando socon wey taasina. Afartan dhalinyaro meelaha taagane, Dhuuso Bilow iyo kan kale, muxuu ahaayey, muxuu ahaa iyaguna, ninka waana qolka lagu hayo ee dafiray ubadkii u dhalay, jenta ninka dhahdo, wuxuu dafiray carruurtii u dhalay, dafiray, u xaqiray. Ninkaasaad bilacda wax ka dhegaysanaysaan. Abwaan Cabdiqani Xaaji Octobar weli kuma hayo. Waxay wixii waa sheekadu way fashilantay, waan la ogaaday waxaad tihiin oo dhan, yacni waxay Soomaali tahay oo dhan igu sawirtan iyo beentay barabagaadhahan aan social media yani socon weyday. Social media sheekadii ka socon weyday dowladnimo. Waa dowlad media ka dhisan xagee lagu arkay adduunyada? Dowlad media ka dhisan halkee lagu arkay? Waxaa loo baahan yahay waxqabad muuqda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xaqiiq dhabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay wax ay ummaddu arkaan oo ay ku dheehan tahay cadaalad, cadaalad ay ku dheehan tahay baa loo baahan yahay. Amiin, waa ku salaamay Amiin Roble. Cadaalad baa loo baahan yahay, dhab inay kaa tahay Soomaalida loo baahan yahay. Waa ku soo qabtay Cabdiqani Xaaji Octobar baan soo qabanay haddana insha Allahu tacaala. Ku soo dhawow Cabdiqani. Aad iyo aad. Been yaan la isku sheekaynin, propaganda yaan la isku sheekaynin. Ummaddana beenta laga daayo, dadka masaakiinta ah beenta laga daayo, dadkan awrka lagu kacsanayna Xaqooda iyo xuquuqdooda iyo ta ay wadaniyad ay waddankooda ay ku leeyihiin ha helaan. Xaqa ay waddankooda ay ku leeyihiin ha helaan. Xuquuqda ay waddankooda ay ku leeyihiin ha helaan. Ha ogaadaan inay yihiin dad waddankoogii degan oo xuquuq jooga waddankoogii oo xuquuqdii xaq ku leh. Ilaan foreign kuma aha waddankoogii, qaxoontina kuma aha waddankoogii, waddankoogii qaxoontina kuma aha. Uu dhacaya Cabdiqani walaal abwaan, khadkaa kaa xun baan malaynayaa xaggaaga. Salaamu calaykum abwaaney, aad baa ku salaamay.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya walaala, see tahay?
Walaal aad baan u fiicanahay. Abwaan Cabdiqani Xaaji October soo walaal kol bay soo galay, sorry. Akhyaarta aad baan idinka mahad celinay. Haye walaal soco. Cabdiqani aad baan ku maqlaya walaal.
Adigoo live ku jiraan ku arkay mar dhaweed. Markaa dadku ma doonaya inaan ka yara farxiyo oo yacni wixii koley de laba nin isku magaalo joogayna iska war hayno de kole inta saaxiib aad iskugu dheer. Markaa dadku baan doonaya inaan ka yara farxiyo oo u sheego xilligay xafladdii dhacayso Somaliland
Sax. Sax.
communityga Somaliland ee Minnesota waqtiga dhacayso iyo cidda imanaysa iyo waxaasoo dhan baan doonaya informationka inaan la socodsiiyo uun dadka ka yara farxiyo, maadaama dadka ku yara qaylisay oo aad dhinac walba kaga qaylisay dadkiina, ma garanaysaa, Somaliland iyo inta taageersanba ha inta taageersan ee Somaliland la saaxiibka ah, dad badan oo reer Soomaaliya baa inala saaxiib ah oo wanaagsan oo waxtarkeena jecel oo xaflad kasta since last 10 years ina garab taagnaa, walaalaheena oo wanaagsan baa jira.
Sax. Igu daa qaylada aniga. Aad iyo aad abwaane. Sax. Aad iyo aad. Sax, aad iyo aad. Walaal Cabdiqani, waxa gogoaya codkaa gogoaya, khadkaa kaa xumaado malanaya. 7da bisha Abril inay jirto xaflad ballaaran oo lagu taageerayo horumarka Somaliland oo ka dhici doonta. Walaal haa, hadda si fiican baan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlaya walaal hadda. Haye walaal, ma la bedelay waqtigii xafladda markaa? 7da bishan ku ogaa. Khadkaa ka xun baan malaynayaa abwaan Cabdiqani Xaaji October. Xaflad ballaaran ayaa ka dhici doonta magaalada Minneapolis 7da bishan ku ogaa, haddii aan la bedelin, I don't know. Laakiin dhammaan bulshooyinka reer Somaliland ee ku dhaqan Minnesota iyo nawaaxigeedaba xaflad ballaaran ayaa la qaban doonaa. Waxaan lagu taageeri doonaa horumarka Somaliland iyo geedi socodka. Abwaana, hadda may maqashaa si fiican? Waxaan malanayaa inuu ka xun yahay codku.
May maqlaysaa hadda walaal? May maqlaysaa walaal?
Ha, hadda ha, hadda si fiican baan ku maqlaa. Warbixinta adaa noo haya abwaane.
Okay. Ha, marka waxa weeye walaal, waxaan ku sheegaya waxa weeye maalin la koley waa maalin la waxyaabaha barnaamijyo yaryar oo de yacni sidaa iminka DP World oo kale iyo xafladda kale aad sheegaysa waan maqlayay oo lagu taageeraya jirta.
Waxna waa maalin qaran. Anigu maalintii waxaan kuu sheegaya waa maalintii qaranka ee May 18.
Sax.
Marka nin weyn baa inoo imanaya, Seer Maxamuud baa inoo imanaya, walaalihii Sweden baa inoo imanaya insha Allah 12-ka bisha iyo fanaaniinta Minnesota joogto oo dhan. Marka intaas sii wacyigeli dadkaaga, asxaabtaadana usii sheeg. Heese badan oo cusub iyo murti badan oo cusubna insha Allahu oo dhinac walba taabanaysana way insha Allah way soo bixi doontaa. Inkastoo qaarba iminka soo baxeen oo weli aan la sii daynin. Marka dee barnaamijka saa ula socda adiyo dadkaagaba hawlahaad wadana wad.
Thank you, thank you abwane, aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Si joogi jiray, laakiinse libaax kala hadda Minnesota nooga dilaacay dee. Xasana waan kugu hambalyaynaya walaal, hawsha halkaa ka wad, ma garatay?
Thank you walaal, thank you walaal. Waa cayaanka waan buufinayna, cayaanka waddooyinka taagan iyo ma garanaysa afarta xabee intay soo urursadaan yidhaahdaan waxbaanu mudaharaadana ama waxbaanu kasoo horjeednaa horumarka iyo yani moogtahay iyo nabadda iyo geedu socodka Somaliland.
Waa loo baahan yahay.
Ee gawdhe meelaha soo istaaga anaa buufinaya afartan qabiile meelahan taagan waa hal qabiil weeyaan moogtahay. Intay soo urursadeen Soomaalidii kale ee yani moogtahay waxgaradka ahayd ama xalaasha ahayd sidaa intay egtay sawir ka qaadanaysa iska dhaafisay. Gawdhe igu hadlay Cabdiqani walaal, aad baa ku salaamaya. Waxaan malanayaa waxaad saaran tahay waddaad saaran tahay, khadka kaa xun. Aad baan ku salaamaya. Aniga ayaa muxuu ahaayey u sheegi doona dhammaan bulshooyinka reer Soomaaliya.